Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan si fiican hurdada uga soo kacay, xalaan shaqaynayey, waa iga taallay anoo jiifaan nin isoo waco hurdo iga kiciyey. Warka kaco yiri, ciddanadu waa khasaartay, warka kac, warka kac, warka kac. Waxaan khasaarna male, waa faa'iidna saakay. Ilaah baa mahadda iskale. Wasiiro badan oo la magacaabay oo quality leh oo dhammaantood qaymo gala anigu soo akhriyay. Qadiyadeyduna maahan inaan jufo hoose u laabto iyo qabiil hoose inaan u laabto. Qadiyadeydu waxaa waaye inay Hawiye waxay leeyihiin gartaan, waxa iyaku ay leeyihiin inay gartaan wey qadiyadeeda. Aniga hoosna usoo laaban maayo, anoo qabiil u hadlayo hoose usoo laaban maayo, lagamana yaabo inay dhacdo. Raggii soo halgamay rag badanaan ku arkay oo meesha loo magacaabay. Ninkii Cabdiraxmaan Cadaala ahaa waxaa loo magacaabay wasiirkii awal uu ahaa oo ku-xigeenka warfaafinta laga dhigay. Bukhaari waxaa laga dhigay, Abshir Bukhaari waxaa laga dhigay wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada. Ninkii Qayladhaanaan wadaa saakay Baydhabo, Qayladhaanaan wadaa, Lafta Gareenow kasoo cararey, kasoo baxey, war meesha isaga soo carar. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo maantay soo gaarsiiyey ninkaan la yidhaha Mukhtaar Aburaabo Aburubow, ninkii la dhihi jiray in Maxaa Cabdullaahi Farmaajona xabsi uu ku mutaysta isagoo dembi lahayn oo madaxweyne Baydhabo u tartamayo, xabadna lala dhacay, xabsina la dhigay, maxkamadna aan la soo saarin. Intaasna uu xabsi isaga dhex jiray intii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shaqaynaysay. Lafta Gareenna uu xirnaa, xilka yuusan ku qabsan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maantay laga dhigay wasiir. Lafta Gareen 26-ka Disembar u dhacaya, 16-ka Disembar aan ka wadaa oo dhacaya, oo u dhammaatay maaragtay madaxweynihiisii sidii oo maaragtay 4ta sano ahayd oo ku qorneed dastuurka meesha Koonfur Galbeed ama afartii sanaba mar inuu nin hogaansho ah. Mukhtaar Robow waa wasiir. Mukhtaar Robow wuxuuna u dhashay meelaha ugu baaxadda weyn, Baay Bakool meesha la yiraha u dhashay. Waxa degan oo dhan Bakool hadduu taga sida madaxweynaha loo soo dhaweynaa, Baydhabana sidii lagu soo dhaweey waa la ogaa. Lafta Garan wuxuu yidhi ninkan kama dhaqaaqi kare, ha layga xiro. Markhaatiyeelad waa tii laga xiray. Hadda maantay ninkii wasiiru noqday Lafta Gareenow, wadankii dhulkiina wuu kula leeyahay. Waxaa kugu soo wajahan keligiis maahane, ninkii Jawaari ahaa oo bahdishay oo aqoon-yahanka ahaa, ninkii Sariif Sakiina ahaa oo asna sida xuna u gashay, rag badan. Wasiirka gaashaandhigana waxaa lagaaga dhiga oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo diidi karin ninkii Cabdulaahi Nuur ahaa. Ya alla yaqaana nimankii Raxanweyn saasaa lagu fasaxa. Ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkii Lafta Gareen ahaa ayakaa meel uga soo haraya. Ilaahay idankiis dowladdan waxaan ka rajeynaynaa dowlad hana qaada oo dadka shacabka u adeegta oo si fiican. Ninkii Cabdirasaaq ahaa oo Xawaadle wasiiraa laga dhigay. Sambalolshaan saadaaliyey, Sambalolsha xoogaa Cabdirasaaq wuu u samraa la yidhi, xalayaa weliba la qanciyey. Laakiin shalay Sambalolshaa la wadwaday meelaha runta. Shalay wuxuu u baaqdana shalay Sambalolsha iyo Cabdirasaaq oo ahaa shirku, shirka shalayda hore in lagu dhawaaqa oo xalintooda la xalinayay. Sambalolsha dabcan waxbaa lagu xaliyey. Cayr Ilaahay waxba kamaysa dhex arag meesha, waxba maysa helin. Ninkii ina Cabdishakuur ahaa wasiirka bahalkii ergeyga gaarka masiibooyinka abaaraha iyo Mahad Salaada isku fuuqsaday labadoodii qartab, waxba maleydiina la yiri, waa ogolna. Ninkaan la yiraahdo nimankaan la yiraahdo Abgaal Cusmaanna wasiiray heleen, fiicanay heleen. Nimankii Majeerteenna waa ka dhex muuqdaan meesha, wasiiro fiicanay heleen. Nimankii ayaka ahaa oo Isaaqna ra-iisul wasaarena waa loo soo xulay cusub oo aqalka sare ninkii ku jira ahaa, awalna wasiir hore u ahaan jiray, wasiir ku-xigeenaa laga dhigay. Maadi Guuleedna ugu soo hambaliyey. Maasha waa la iska wada dhex arka. Xasan Sheekh wuxuu kasoo fiirsaday ow keenan. Laakiin waxaan isweydiinayaa, Faarax Cabdiqaadir xildhibaan maahan? Wasiirka nin xildhibaan la-aan ma la magacaabi karaa? Dastuurka idinkaa iga yaqaane. Mase ha wasiirka waa la magacaabi karaa xildhibaan la-aan? Mase xildhibaan keliya loo magacaabi karaa? Wasiirka waa la magacaabi karaa xildhibaan la-aan. Faarax Cabdiqaadir wasiiru noqda. Fahad Yaasiinna kursigiisa waa la siinayaa sidaa soo dhegadhegeeyey. Anugu ma aqaan wax lagu heshiiyey. Fahad Yaasiin wuxuu yidhaha dowladda Xasan Sheikhaa la shaqeynayaa, anaana laygu ogyaa wixii aan qaban jiray inaan qabto. Waan idin salaamayaa.